Inuusan aaminin shaqsi aan arday ahayn, waayo shaqsiyaadka kaloo meeshaan joogo waa caado qaatayaal. Waxay u joogaan inay qofka xanuunsan ka dul qaraabtaan. Waxa kaliya wadankan joogo oo nadiifka ah oo Alla ka baqaayo waa ardayda Soomaaliyeed oo wadanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediin hasala. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Dhammaantiin muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana oo faraj khayr qabo inuu Ilaahay u furo, Ilaahayna umuurahay leeyihiin oo deg deg ayaa Allah Ilaah u sahal. Qof walbo muuqaalka la gareeya, dhammaantiinba waxaan idin leenahay muuqaalka leegta ku qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay faraj khayr qabo uu idiin furo, awlaadana Ilaahay uu idiin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walbo niyadiina ku jira in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga baryaynaa, waan idiin weydiinaynaa, yaa Allah, qof walboo leegta ku qabta Ilaaha u gargaar oo faraj khayr qaba Ilaah u fur, oo Ilaahu subxaana wa tacaala Ilaahay ciqaabaadka aakhir Ilaahu dhaafi, su'aalaha aakhirana Ilaahu u fududay. Yaa Allah, Ilaahu naar ka xurey qof walboo leegta ku qabta. Waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Istanbul ee xarun waa caasimadda labaad ee dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in gabar aad u da'yar oo dhowaan Muqdisho lagu dhaawacay, ninkeedana uu dhaawacay, nin hore uu qabi jiray uu dhaawacay, in halkaasi lacago badan lagaga dhacay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa gabadhan iyo weliba dhibaatada Turkiga ku qabsatay iyo xog arrimahaasi aan ka helayno ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo hadduu Allah awoodda la wadmo, Ilaahay hadduu noo saamaxana aan waraysan doono. Waxaa wararkan hadda soo baxaya ka jira ayada qudheeda ayaan waraysan doonaa. Gabadhan oo lagu magacaabo Amaal ayaa hore nin uu qabi jiray oo cunug ay u dhashay ayaa wuxuu ku dhaawacay dalka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkaasi oo gabi oo muddo ay isqabeen, islamarkaana ay u dhashaal cunug. Waxaana dabadeed arrintaasi ay keentay ninkaasi oo ka tirsanaa ciidamada dowladda in gabadhan aadka u da'da yar, da'deedana lagu sheegay 18 sano, Amaal, in uu dhaawaco sababo ku aadan inay si qasab ah ay iskugu naqdaan oo ayada ay diiday, islamarkaana ay sheegtay inaysan arrintaasi raali ka ahayn. Waxaana taas ay keentay ninkii hore u qabay in gabadha walaasheen Amaal inuu dhaawaco, islamarkaana lugta uu ka dhaawaco, taasoo muddo fog ay u xanuunsanayd Amaal. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markay dhacdadan ay maqashay ee u istaagtay in gabadhan wax loo qabto ayaa waxay usoo saartay fiiso Turki ah, ayadoona magaalada caasimadda ee Muqdisho laga soo qaaday si lagu daaweeyey dalka Turkiga. Waxaana la sheegay in qaliin lagu sameyn doono, sida ay sheegeen dhakhaatiirta dalka Turkiga, qaliinkaasina uu qaadan doono lacag dhan 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa phase-ka koowaad, ilaa saddex phase-na ay geli doonto. Phase-ka waa phase-kii ugu horeeyana lacagta ku baxaysa inay tahay 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana Amaal la sheegay in arrintaasi markay dhacday kadib ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa usoo gurmaday, kuwaasoo doonaya in lacaga badan ay in lacagahaasi aadka u tirada badan gabadha walaasheena ee Amaal ah ay ka caawiyaan, islamarkaana ay garab istaagaan, maadaama aysan Amaal aysan bixin karin lacagtaasi. Waxaana taas ay keentay in gurmad dadka Soomaaliyeed ay u fidiyaan Amaal. Waxaana gurmadkaasi la sheegay in meelo kala duwan uu ka imaanayay si operationka lagu sameeya Amaal. Waxaana wariye ka tirsan telefishinka Universal ka tirsanaa oo lagu magacaabo Salmaan ayaa la sheegay in Amaal uu ka dhacay lacago badan. Lacagahaasina waxaa la sheegay in asiga iyo shakhsiyaad kale ay lacagahaasi jabkooda ay ku dhacday, inkastoo Amaal weli arrintaasi aan ka waraysanin, aana soo gelin doonno qadka si arrintaasi ay kaga warbixiso. Laakiin ilaa xoogaala ayaa xaqiijinaya in lacago badan oo shakhsigaasi iyo weliba xubno kaloo jaaliyadda Turkiga sheegta loo soo dhiibay in ay marsadeen jeebka oo ay dhaceen gabadhan lagu magacaabo Amaal. Gabadhan da'da yar ee lagu magacaabo Amaal ayaa waxaa xubnahan qaarkood ay ku qasbeen in ay duubto video si ay u sheegto in dowladda Soomaaliya aysan waxba u qabanin, Turkigana ay keentay, Turkigana ay kaga tagtay, si dad badan oo Soomaaliyeed lacag ay usoo dhiibaan. Waxaana la sheegay in arrintaasi Amaal ay diiday oo ay ku gacan seertay, islamarkaana waxay Amaal u sheegtay in aysan duubaynin marnana video ku aadan in dowladda Soomaaliya ay keentay Turkiga, dabadeedna dowladda ay kaga tagtay Turkiga, aysan jirinna cid wax tartay. Waxayna sheegtay in arrintaasi ay tahay abaaldarro, maadaama dowladda Soomaaliya ay usoo saartay fiisihii lagu keenay Turkiga. Waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ku adag tahay, qaab kalena Soomaalida wax loogu Weydiiyo. Waxaana midan ay keentay in markii video uu ka duubay wariyahan iyo xubno kale oo jaaliyadda Turkiga ka tirsan oo isbitaalka jaaliyadda Soomaalida Turkiga ka tirsan, markay isbitaalka ay ku booqdeen, video ay ka duubeen, ayaa dad badan oo Soomaali ah waxay ka falceliyeen arrintii lacaga tiro badan oo la sheegay in waa loo soo dhiibay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga inaan la gaarsiinin Amaal, islamarkaana xubnahan dhexda ay u galeen. Waxaana xubnahan ay ku qaraabtaan magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, ayagoo dadka dhibaataysan ee Turkiga la geeyey xanuunsan macaash ka sii raadiya, doonayana in jeebkooda ay furtaan. Waxaana xubnahan mar walba ay caadaysteen, caanna ay ku yihiin in ay cunaan dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee duruufaha uu haysto ama baahida xilligaasi hayso, dhaawacaan loo geeyo Soomaaliya laga qaado, Turkiga loo geeyo, in magacooda ay ku qaraabtaan ayna soo geliyaan social mediaha. Haddaba Amaal shalay waxay martay oo Ilaahay uu u fududeeyey qaybtii koowaad qalliin lagu sameeyey lugta oo aad ay ugu xanuunsan tahay. Qof allaalo qofkii arkaana jirkeeda uu ka naxayo xabadda iyo weliba siday u gashay. Waxaa loo sameeyey ama lagu sameeyey qaybtii koowaad ee qalliin, waxaana la sheegay in qalliinkaasi lagu guulaystay, ayadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga xubnaha hogaaminayana ay gabadhan masaakiintaa si xun ay u galeen oo lacagihii loo soo dhiibay ay dhaceen. Soomaalida ayaa qaar ka mid ah waxa ay si weyn ay ula yaaban yihiin gabadhan dhaawaca ah muddana xanuunsaneed, qofka waxa loo soo diray hunguri ka raadinayo mustaqbalkiisa dambe iyo tan iyo midda aakhiro halka uu ku dambeyn karo. Laakiin waxaa hadda Ilaahay mahadiis ah in qaybtii koowaad wejiga khalliin waa wejiga in waa niraahda qaybtii koowaad ama wejiga koowaad khalliinka lagu sameynayay Amaal in lagu guulaystay. Waxaa dhammaan Soomaalida waajib ku ah in la gargaaro Amaal oo ah gabar aad u dacyar, ninkii qabay oo askari ahna rasaas ula dhacay si qasab ah inuu ugu noqdo, ayadana ay diiday inay isku noqdaan markay kala tageen kadib. Waxaana dhammaanteen baa waajib naga saaran inaan u gurmano Amaal si labada face kale ee dhiman ama labada weji ee kale ee dhiman ee qalliinka lagu sameynayo si Ilaahay uu ugu guuleeyo, maadaama ay tahay gabar da'yar ah, hooyadeedna ay ku dhimatay qarax, aabbaheed uusan waxba haysanin, familkeeda ay dhibaataysan yihiin. Waxaa qof walbaba waajib ku ah in Amaal loo gurmado si Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaanteen uu nagu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray addoommadiisa in adduunka korkiisa ay iskugu naxariistaan si aakhiro Ilaahay uu ugu naxariisto. Waxaase muhiim ah dhammaanteenba in gabadhaasi laga warhayo. Waxaase sidoo kale dad badan ay ku baaqeen dadkan Amaal lacagaha ka dhacay in lacagaha Amaal loogu talagalay loogu soo dhiibay inay u geeyaan, Rabbi subxaana wa tacaalana ay ka baqaan. Waa adduunya, adduunyana waa wax yar. Qofka hanti walba uu sameeyey iyo lacag walba uu sameeyo wuu ka tegaya, aakhira ayaa dambeynaysa.